Ka taagay dabada ka taagan. Markaasina inaguna waxaynu odhanaynaa Maraykankaa la socda, halkaasay ku jiraan, Jabaan baa la socota, Ruushkaa daba socda. Inagu maxaynu qabanayna? Markaa kole waa goor dambe, intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa hagaag, garkari raggeedii waayahay abtida inaan soo qabtay sug.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Asmala waa degdegsan tahay. Kelmad yar baan kusoo koobaya anigu insha Allah. Mid waxa weeyaan reer Puntland iyo dagaalkan bari ka socda. Insha Allah kolley khayr iyo guul baan u rajeyneynaa. Iskuna tashadaan leeyahay Soomaali. Kii ugu weynaaye madaxweynaha lagu sheegay waa kaa dadkii dhaawacmay ama askartii dhaawacantay baasaboorkoodii la meeraysanaya ama u diiday. Marka meel duqdii durdurisay arankii waxaa laga filanaya waa la garanaya. Marka kolleyba waxaa la anigu isku tashada dibadda iyo gudahaba. Hadda kolley arrintuu gabagabay isaga dhowdahay, in yar baa hadhay insha Allah. War jiraan cakaaru iman. Adduunkana markay wax dhacaan wax badan oo aan la ogeyn baa soo baxaa. Mid waa taas, insha Allah khayr. Guud ahaana Soomaali khayr baan u rajeynayaa. Ta xigtana waa sheekada ayaantii ayaamahan socotay, Falastiin baa la geynayaa qaybo Soomaaliya ka mid ah. Sheekada ayaan la fudaysan. Sheekadaas waa sheeko weyn, ciyaar maaha. Riwaayad bay Soomaalidu isaga aragtaa, laakiin sheeko riwaayada maaha. Waa sheekooyin dhaadheer oo isdaba socda. Mar la yidhahdo Etoobiya badiina qaadanaysa iyo mar la yidhahdo quruumo kale aan idinku beeraynaa oo idiin keenaynaa waddanka. Hal Soomaaliya oo mas-uul ah oo ka hadlay ma jiro arrintaa ka hadlay oo yiri wadanka oo dhahay waddankayga cid kale lama keeni karo. Marka ani waxaa aaminsanahay in nimankan deegaanada xukuma lagala hadlay oo sheekadanu sheeko soo dhammaatay tahay. Iminka Maraykan baa wax duqaynaya iyo riwaayadahaas iyo riwaayado kalea ku duugan. Marka ani waxaan u malaynayaa sheekada in sheeko lasoo dhameeyeyba tahay. Midaasna yaan la fudaysan, yaana la dhayalsan. Kuwii Falastiiniyiinta aynu u barooranaynay ee loo mudaharaadayena siday noo caayayaan oo idinka arkay marka layidhi Soomaaliya layidhi geynaya, innagiiba daalac inoo raacdeen. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi, ma maqli jirtay, doqon doqon ha u gargaarin hana gargaarsan.
Nacam.
Waa carab ha u gargaarin hana gargaarsan.
Ilaahay.
Midda kale waxaan loo itixaamayba, waxaan maqlay in sheekadaas sax tahay in kale anu ma garanaye, inay diinta la caay ay caayi jireen.
Abti aniga rag badan rag baan anigu arkay waaweyn oo isiri la dagaal gala kowdhe oo u tahriibay oo si bal halkaa jannada uga dhowaada. Iyagii bay ka ammaanba waayeen oo dee way ka yaaceen.
Ma garanayo afki kole waxaan maqlay beryo hore inay diinta caayi jireen, beryo hore de intaan la qabsanayo Yuhuuddu qabsanayo waxaas. Anu inay run tahay iyo in kale ma garanayo, laakiin waa waxaan kole maqlay.
Sax.
Calaa kulli xaal waabay naga wiswisayaan waxay ku hadlayaan. Haddaad aragto dadkiinuu baroorinayno lahay dadka muslimiinta la xasuuqayo lalaynayo, hadday waxay nagula hadlayaan arki lahayd social mediaha, mantag baa ku qaban lahaa. Waxaabay naga soo qaadeen dad cawaana oo qaaqaawan oo dee adduunka Ilaahay waxay noola hadheenba ma jirto, ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa la yidhaahdaa midaana dee waxaa la yidhi dadka maaragtay dee waa run oo wax ma dhaano oo dee waddankeeni waa intaasoo dhan dayacano. Fiidiyoyadan xunxuna maaragtay foolxumada ahee markay hay-adahanu wadankii tagaan meelahay soo duubaan ee dee dadkan dayacan iyo waxaas meel waxaasaa Gogol iyo meel walba laynoo geshay, moogta.
Waa gartay.
Hadda Soomaaliya qortid waxaasaa kaasoo horbaxaya. Waayo male dowladda hadasha oo waxaan tirahdaa dee maxaa shirkadaha waxaan dee social media ama Google ama waxaan dee ka saarta dadka wadankii tagana waxaasay soo duubaan. Dadka wadankii taga maaragtay ajnabiga Soomaalidu daba yaacday, askarta daba dhigto sidii dad cajiiba oo madaxa oo askar baa loo sameeya.
Meelaha ugu daran bay soo duuduuban. Marka calaa kulli xaal, waa waxaynu kolleyba inagu isu keennay ama galabsanay ama aynu de inagu isku samaynay waxa layna ku caayayo. Laakiin de siday inoo caayay waxbay naga dhigay, xitaa dadaan islaam ahayn bay naga dhigeen. Waxay siday inoo caayaan haddaad arki lahayd, Ilaahay baa adduunka yaa kuu keeni lahaa. Marka maxaa la oranaya, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sheekadaasna hafiyo yaan la fududaysan. Waa sheeko anigu waxaan aaminsanahay waraaqihii laynoola soo bixi doono inay ku jiraan sheekadaasu. Sheekadaasu sheeko fudud maaha. Hal nin oo mas-uula oo ka hadlay sheekadaana ma jirto. Marka in sheeko mar hore lasoo dhameeyey bay aniga ila saabtay, maadaama degdegaysa intaasaan kusoo koobaya. Alla macag.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsanta. Okay, taasina waa tiday ama waa yahay. Falastiin iyadu ama Carab ha loo geeyo ama meeshay doonayaan ha la geeyo, iyaga u taalla. Innaga se maxaa inoo yaalla? Innaga maxaa inoo yaalla? Waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka nimanka reer bari, Isaaqan bariya, Habar Jecle iyo Garxajis. Bal waxaad isweydiisaan oo aad daawataan dadka aa wax la leedihiin horumarka iyo waxa ay ku hadlayaan ama se ay wadaan ee ay ka fekerayaan iyo idinku waxa aad degaankiina ka wadaan. Waxay ku tartamayaan tacliin, wadooyin, caafimaad, idinkuna dagaal iyo xabad iyo nin dhinta ayaa ku tartamaysaa. Ma garanaysaa? Marka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adigii iyo Soomaalida caafimaadka qabtee meesha ku jirta, waan ku salaamay. Waxaan leeyahay sabti khayr qaba Allaha ummadda uga dhiga, Soomaalidana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr Allah siiyo. Bish waa bilii khayrka qabay waxaan ku jirnay. Waxa weeyaan ninkii miskiidka wax la galay shirkooga laga hadlayo ayuu dhex joogaa. Soomaaliyana waxaa Soomaaliya ay maanta ku sugan tahayna waa waxaa la wada ogyahay. Ninka tiisha daryeela ayaa ta kala ka hadla. Ninkaasi dee meeshii shirka jira unbuu dee tegayaa. Laba dumara meel ku shiraysa haddii la yidhaah xaggaa waa joogaa. Marka kaa warkiisa inaga reeb. Waxa weeyaan gabadhii mujaahidada iminka halkan ka hadlaysay waxbay si fiican u sartay. Waxay tiri Falastiiniyiinta halkan la keenayo raggeena madaxdeena nin ka hadlay weli ma jiro ayaa jira. Waa runteeda, nina kama hadlin, laakiin waxayba wada doonayaan lacag inay ku qaataanba. Eeg dhinaca kale keeg Xasan Sheekh haddii la yidhaah dad kaloo dhan baan soo raraynaa lacagta qaado, marxab buu odhanaya, wuu soo leefaya lacagta iisoo wada celiyo, Falastiin oo dhan xagga keenu odhanaya. Iibaankii baa ka tegey oo wax walbay qaadanayaan oo waxba kama xishoonayaan, dhulkoogana waxba ugama tegayaan, way iibinayaan badhulkii. Maxasan Sheekh baa diidaya hadduu Maraykanku yidhaha lacag baan ku siinayaay dadkan iga qabo, ma xaaraanta bilaa bay ka tahay. Laakiin waxa ay gabadhu sheegtay ha nacaayaan, cayadaa milo annagaba noo fiicnay. Cayadaa ay nacaysay nacaayayaan ay leeyihiin waa dad ari iyo waa dad waxana milo annagaba dee Ilaahay dee doqon meel kale unbuu ka liibaanay, milo taasi annagaba noo fiicnay ay weeyaan. Carabtan annagana noo soo waaridayo kuwan meesha jihaadka ku jira ee la sheegaye ee Daacish lagu sheegay, soo iyaka uun maa iyaka un weeyaan, waa faracoogii wey, waa iyaka waxa meel kastiba iskaga daba yimidee halkan maaragtay Soomaaliya si waxay gaali joogto camiska iyo dhulkan buurhan kala, waa iyaka waxa 5000 oo nin oo Soomaalidina intay xaaqeen ay ka shikiyeen ayay iyakii isku soo haray. Diyaaradahan maaragtay waxbay duqeeyaa la leeyahay, waxa la sheegayay inay meesha fadhiisteen ay dhaawac ka qaateen. Marka Imaaraadka laftarkiisu laf baa ku godan, Imaaraadka laftarkiisa laf baa ku godan, waxa tuuraan, laakiin waa laba wajiida Imaaraadka, isaga ayaa wax la dhanba ka dambeeya oo wax haa mar dadkan sidee diyaarad u imanaysaa ay dhaawac u qaadanaysaa? Ma wax dhici karaa? Wax caynkaas miyaa dhici karta? Waaba la ishayaa soo maa? Aduu kuu soo gurmaday ninkan soo maa inuu adiga waxaa maaragtay meeshaa u dirato iyo meeshii wax jiraan uu tego. Marka ay meesha tegaan ay wax aan in badan bay kuleeyahay 3 cisho 4 cisho joogo xanuun baad ka qaadaysa. Waa inta La kala nidaaminayo, meelo kala la'aanaya kowde. Marka Imaaraadkan iyo waxaan dha haddii lala socon waayo dhibta, hub iyo materiyaal baa loo keenaa. Raggu way go'doomeen, raashinkii way ka tegeen, biyo ma haystaan, waxaanoo dhan iyaa kalaa loo daadiya, habeenkii baa loo daadiya. Waayo annagu ma haysano satellite, maaragtay, waxa loo eega ma haysano, deeraano fiican, dad fiicanoo maaragtay khabiiro badan oo waxaan loola socdo ma haysano, diyaaradda la soo gasho war uma hayno. Marka Imaaraadku hawshiisa halkaa uu ka fusinayo, meeshan dhaqaalo weyn oo dahab iyo diyaama ayaa laga helaa, waana sida uu doonayo inay Soomaalidu ayna hagaagin buu Imaaraadku doonaya. Kani Maraykanana waa kani dee qoonsada soo riixayaba dee reer Falastiin inuu keeno meesha doonayo. Puntland dee maanta haddii la yidhaaha halka maa keenina, kuwanay dilayaan iyo kuwan kale ee maaragtay la keenayo waa walaal un.
Waa runta.
Kuwanay dilayaan ee maanta Soomaalida halka u yimid iyo kuwan la keenayo waa samsam, waa iyakii un. Marka Soomaalidu madaxdoodu Somaliland iyaduna cilad bay leedahay oo ictiraaf iyo balaayo ku waara. Ictiraafku ninkii isqarxinaya beri dhulka kaala wareegay haddii lagu keeno ay Israa'iil maaragtay ka fadhiisan weyday, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka fadhiisan waayo, dadkan meel baasana nagaga tuuraa leeyi. Marka Soomaaliya haddii la keeno oo Hargeysa lagu soo daadiyo, taasi Soomaaliya see Hargeysa see noqon doontaa? Way kasii dari doontaa dee. Qaraxa bilaami doon, balaaya bilaami wana wadad cadhaysan oo la wada keenay meesha qasab lagu keenay. Marka waa in arrintaasi ay gabadhu ay ka aysartay, waa in Soomaalidu ay ildheer ku eegaan, ay ka jawaabaan weeyaan. Yurubtiibaa ka qaynaysa oo leh sidee dadka loo qaadaya oo ka dacwinaysa, sidee annagu aan u aamusanna annagoona nagu soo socdo, sidee madaxdeenu u aamusan yihiin? Waa ceeb waxaas. Marka ninkii Donald Trump isagu wuxuu sameeyey, xitaa wuxuu cunaqabateeyey raggii magaranaysa lagu sheegi jiray maxkamadii lahayd ayuu wada cunaqabateeyey, oo wuxuu ku leeyahay faamiyadoodu ma imanayaan, wax alla wixii meesha ku jira Maraykanka cunaqabateyn baa saaran, hantidoodu waan xidhnay, viisa lama siinayo. Waxa waa sidee loola hadlay ninkan maaragtay Benyamin oo loo xakumay weeyaan. Marka gooso walaaba guuda ka xidhiidsan waa loo heshiiyey ummadda. Sacuudiga iyo Carabtoodu meesha doona dadkaa la mara, maxaa annaga noo keenaya? Soomaali haddaan nahay maxaa noo keenay? Ninka reerkiisa la dul keeno ninkaas Carabka isagaa dee yaqaana. Soomaalidu dad ma haystaane, dalkooga iyaga reerreer bay iskaga haystaan, reerreer ayay iskaga haystaan. Reer waxaan ogolaanaya hadduu jiro iyakaa garanaya. Marka intaa kaaba kuwaabaa leeg. Waxa kale oo meeshan yaallo oo laga hadlayaa oo baryahan oo dhan bulshada la dhex wadaa, ciidankii Puntland ee dagaalamo ayaa baasaboor loo waayaa layidhi. Waxaasi waxay noqotay wax cajiibay noqotay. Ma baasaboorka Hargeysa lagu dhex iibiyo ee koronku dadkiisa maaragta qandaraaska siiyey, sidee Garowle looga waayay?
May Garowe, Garowena waa lagu sameeya, waa lagu sameeyaa Garowe.
Ya.
Waa lagu sameeyaa Garowe. Waa lagu sameeyaa Garowe.
Dee Garowle sidee baasaboor looga waayay? Maxaa Iyo ninka miskiidka wax la galay qurunka iyo maxaaba laga weydiisanba Garowle
Waa tan yaabanahay.